Intaan kuu bishaareeyo, haddii gabar reer Qalira ku dhashay oo Nairobi joogtay.
Way dhimatay, laakiin iyada imika way dhimatay. Hooyadii ma arag ba, iyadii aabahayba.
Hadalkayga dhegeyso.
Haye.
Haddii ay run tahay ay gabadhan ku dhashay oo la yidhaahdo mataqaanaa Sahre Maxamed Geyre, hadday ku dhashay oo gabar reer Qalir hadday tahay, ya hooyada aabbaha waa haysataa.
Si fiican.
Micnaha gabar oo reer Qalira oo Nairobi joogtay, gabar ay dhashay, ninkay u dhashay ilmaha waa naqaanaa, waa la heli karaa, easy waay.
Haye.
Marka waxyara qadka igu jireen, xitaa uma baahna inaan xoog u raaraadiyo, uma baahna.
Midda kale, shaashadda milyan noogu tuuraniyo milyan shaashadda noogu tuura.
Hooyadaa sanadkee dhimatay?
Ma garan karo anu, iyada 4 jira layga xaday, ma garan karo.
Adi meeqa jira hadda tahay?
Aniga iminka 97-dii baan dhashay.
Waa hubtaa hooyadaa Sahre Maxamed Geyre in la dhaho?
Haa.
Waana gabar reer Qalira.
Si fiican.
One minute.
Daahira, weydii, yaa u sheegay inay hooyadeed magacaa lahayd oo dhimatay?
See ku ogaatay hooyada?
Hooyadii waxaan ku ogaaday anoo yar baaba hooyadii qaaday, Saare Maxamed uma dhaafin jirin.
Ee sootaan leedahay naag baa intuu nin xaday baan mataqaanaa.
Laakiin de qalbigayga kama bixi jirin hooyadii Saare Maxamed baa la dhihi jiray, aan dhihi jiray ilaa anaa farsan jira baa laygaga xadee, anaa far jire.
Okay, marka hooyada aabbaha mala dhaho waagaas?
Yaa.
Aabbaha ma arki jirtay?
Aniga may, waxba kama garan karo.
Awowga DNA lagaa qaaday maxaa? Maxamed Geere mise Maxamed Geere? Maxamed Geere ayaa la dhahaa.
Maxamed Geere Maxamuud baa u malaynaa. Ayaan dhawaad baan helaba dadkan dhanbe maandhooda rabtayaashayba awowga iyo iga qaaday DNA.
Geere Maxamed xaguu degan yahay isaga?
Gaalkacyo.
Okay.
Codka wuxuu usoo noqonayaa qof ag joogaa dhinaca kale TikTok ka daawanayo, qofka kale muud ha naga galo oo gabadha agteeda fadhiyo oo daawanaya TikToka. Waraada, shaashadda milyan noogu tuura dadka hoose, shaashadda milyan noogu tuura, qolka noo sheer gareeya, shaashadana milyan wax yaraa ka dhimane ku tuura saaxib yaal, si gabadhan arrinteeda ay familkeeda u hesho insha Allah. Islaamaha hoos fadhiyo le Gurceelo aamus oo iga bannaan baxayo qolka shaashadda noo garaaca, hoosaa ku bannaan bixinina. Moderatorkana waan hayaa, qofkii futada soo ruxa iyo doolaha waa baloogareynaya. Moderatorka laiguma dhiibin tuu qof hoos ku niikiyo inaan fiirsado marka.
Habraha waxaan la yaabanaha afdheer, afkaaga dheer xaggee ku arkeen?
Waxaan qolkii ka baloogareeyay intana waa ka baloogareynaa, dhaaf adiga. Maxaa laga helaa jibiyaasha hoos fadhiyo dhan?
Argor ceel dhib badanaa.
Sirta miskiinta keeda loo raadinaya shaashadda u garaaca dhibaysa oo yartaa miskiinta oo hooyadeed dhimatay aabaheedna u raadinaysa.
Guraceelow, hal daqiiqo sugbal. Ree abtigu markaad heshay baayo, ree aabbaha ma kuu sheegeen iyo ciddaad tahay?
Yaa.
Awowgaa wuu aqoon karay, waa lagu maqlay, laakiin awowgaa wuu aqoon karay hooyadaa ninkii qabe.
Yaa.
Waxaan u malaynayaa inay tahay Sahre Maxamed Geyre Xirsi Samatar Qalin inay tahay umalayha yah.
Haa.
Soo maaha?
Haa.
Waxaa leedahay hooyadaa Sahre Maxamed Geyre Cali Samatar Qalir, saasaan umalayaa, ma hubo. Adiga inaad sheeqaaltaan umalaynaa.
Garanayninoo barbalaankayga saan aabo uga fikiraaya maskaxda dhan maaqaani, dhowr jeeraba lay sheeg sheegayba.
Abtirsiga muhiim waaye. Waxaad tahay hooyada waxaa leedahay Sahre Maxamed Geyre Samatar Xirsi Qalir baa layihahdaa. Inaad sheeqaaltaan umalay, laakiin hubina. One minute, anaa hubina. Adeeryaashaan kuu hela hadduu xitaa aabbaha dhinta.
Abti Daahir oo gabdhihii maanta lacagahan kuu soo gudbiyey iisoo direena hoos joogaan, iyagana duco sugayaan insha Allah.
Marka hadde Taariikhda hawsha aan dhamee howlaa ii dirtee.
Way soo wacayaan. Koolinkooda Ujeedaa. Haa, koolinkooda ujeedaa inay waxaan rabaa i fahmaan inaan howl kale ku jirno.
Ah, processka aan dhameeyo. Sahra Maxamed Geere Xirsi Samatar Qalir ayaa tahay. Okay, ayaa ku dhashay. Waxaa la dhahaa Sahra Maxamed Geere Xirsi Samatar Qalir ayaa dhashay. Okay, intifaadmada caliyaa raadinayso waa Geere Maxamuud. Ah, Sahra sax waa saas, sax ku tahay, maskaxdayda waa fiican.
Reer Qalle waaba caambe, waa la yaqaanaya.
Waa sandalada dhan waay, waa raddo cala kaayi, sandalada dhan waay.
Ah, seedigey.
Ah, sandalada dhan waay. Okay, hal mar sug marka, hal mar sug. Suldaankan wacaa, suldaankan wacaya. Ma joogaya hadda, hoos ma fadhiyaa, ma jooga hadda, isagaa soo qabtay. Hal mar sug.
Kiiskan waa kiis ajar leh wallah, haddii lagu guuleysto, maasha Allah.
Maadaama hadday gabadhaas dhashay ay sax noqoto, anaa keena waxaas oo shaqadayda waxaas.
Shaashadda milyan noogu tuura, maasha Allah, milyan, milyan, milyan noogu tuura. Shaashadda.
Dad aan la aqoonaan ba keenaa, dad oo qof gabar reer Qalir gabadhay dhashma, ninkii ka dhash, ninkii u dhashma aqoon weyna.
Maya, adiga daad
Markaas maskaxdeeda feegay noqonaya hadda intaa keeni waaye.
Adigu quraanyo iyo tufo waaba adiga keentaaba, maxaa u malaynaya qof habar gidir?
Hay'ad gabadhan halay soo qabtay tir deganay, maxaa rabta adeer?
Waxaan sugayaa borogaraamkaaga. Salaamu calaykum dhammaantiin, waan salaam.
Calaykum salaam waraxma.
Ha, adeer, telefoonkaaga khaaska u baahnaa, dan waaweyn oo gaaraan leeyahay insha Allah, iyo sadaqada meelaan ku dirana waa rabaa insha Allah ya.
Suldaan Maxamuud Ducaale, asalaamu calaykum. Maya, wallahi ma arag hadda arka cod inaa iisoo duubtay suldaanku arkay, ma arag. Kii hore waa ka guuray mugta kana isticmaalaade, kii hore waa ka guuray. Waxaan kaa rabaa gabar baafinaa ii timid maanta meesha yarta maxkamadda iigu timid oo i dhashay. Waxay tiri waxa ay dhashay tiri gabar la Sahra Maxamed Geyre Maxamuud Xirsi Samatar Qalir. Sahra Maxamed Geyre gabadha ma aqoonto, reer Nairobi ahayd, ma aqoonto. Sahra Maxamed Geyre, Maxamed Geyre Maxamuud Xirsi Samatar Qalir.
Ha ha. Ay, nambarkaas ii soo dir bas, anaa kusoo waca markaan ka bax programkii kusoo wacaya, Suldaan. Ay ay ay.
Daahir, Cartan maa wacdi? Cartan, Cartan wac, abwaan Cartan wac.
Artan ma aqoon karo.
Qoo karaa wacniyo geelula ninkaas boolbool u kala dhigaa.
Nambar ahaan iigu soo dir, nambar ahaan iigu soo dir Faadimo Salaad, nambarka Faadimo Salaad nambar ahaan iigu soo dir.
Yeah.
One minute. Adigu gabar reer Qalirday ku dhashay, waxay ka micno tahay waa ku haynaa macluumaadkaaga, anaa helay taas, shaki waa gelin. Gabar reer Qalira. Salaamu calaykum, Cabdulow. Waxaa ii timid gabar ay dhashay gabar reer Qalira, waxay tiri hooyaday Nairobi ku dhimatay tiri. Anoo yaraa nin oo waxay xaday adduumay xaday tiri, waxa ay dhashay tiri gabar la Sahre Maxamed Geere Maxamuud Xirsi Samatar Qalir oo reer Qalira. Gabadha way dhimatay, hooyada way dhimatay. Ayada hadda Xamari joogtaa. Ma aqoon kartaa magaca see Geere? Ha, ay bal soo raadi maamadaas, ninkii ay ilmaha u dhashay yaa la rabaa. Haddii ninkii ilmaha u dhashay la helo, waa la helaa. Haye. Waa lagu helaa, shaki yar iyo ku gelin.
Intaasoo dhan baa intaa dhowr iyo 20 baa jira, intaasoo dhan baan soo samraayay. Waxay dhahayeen dadku aabadaan waaye, lama yaqaanin halka ka timid. Aniga dhanba waxay ku rideen uqdad, abtiyo.
Hooyadaa waxay kasoo jeedaa qoyska
Daahirow, garaadka Sacad anaa aqaani ku yiri, garaadka Sacad.
Fiiri.
Oo qabo.
Qoyska dhan ee sandaladda dhan ee Sacadii kasoo jeedaa ee Hobyo fadhi jirtay hooyadaa. Marka maaha waa qabiil boqortooye kasoo jeedaa, wax la dadka la aqoon kara maaha, ma fahamto, waa boqortooyo.
Been maaha.
Ah, marka waxay saaraa.
Gabadha laakiinse Daahirow, maamada ma keligeed basay dhashay? Ilmo kale ma dhalin miya?
Say ii raadin, sayba ku dhimatay, say walahi gabadhaydu hayse.
Bese markaas xog lahaya waa hadday hooyada ku raadi jirto, xog lahaya waay.
Aniga raadinaysa, say bay ku dhimatay, aniga raadinaysa gabadhaydu yaa layga xadayda hayso.
Ha, adduun waa kaasaa niyo, dadkeen waa dayacan yihiin meel kasta adduunyada niyo dhibaato, niyo dhibaata iska Soomaalidaan iska haysato. Gabadhaa inay taqaana umaleeyaa qof taqaana.
Aamine Cali soo qabo, Aamine Cali soo dirsanaysay.
Ay haddan soo qabanaa, sug. Aamina Cali Dheer, soo dirso, soo dirso ubax. Gabdhaha reer Nairobi sacadka dhan wada yaqaanaan hooyada, qasab waay. Annagu waa iska warqabnaa meel kastoo joogna adduunyada, waxaan ku fiican dadku ku fiicanna hoostaasaan ka wada soconnaa.
Ya.
Daahir, gabadhan hooyadeed.
Qof Sacad qof Sacad Hadduu
Daahirow, gabadhan hooyadeed eedaday baa dhasha aniga.
Haye.
Waxaa dhasha Xaawo Jaamac Geediyaa dhashay hooyadeed.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa reeceel Waaq, waa reeceel Waaq.
Haye.
Hooyadaa Sahro oo lugta jiista ka ahayd ma ahayd hooyadaa?
Haa.
Yes, abtigaa hadda Turkigu jooga oo hooyadaa la dhashay. Aniga ayay.
Maasha Allah, maasha
Ii sheeg, ii sheeg, maxaa la dhahaa hooyadeed? Hooyadeed Xaawo ayaa la dhahaa, hooyadeed Xaawo.
Ayaydeed waxaa la dhahaa Xaawo Jaamac Geedi.
Yay tahay eedeedna?
Waa aniga eedaday, aabbahay la dhalay, aabbahay layla maadeero waaye.
Sacad yay ka tahay?
Ree Mahadal leh.
Ah, waa ree Mahadalla wey.
Fiiri, hadda walaashay soo lama noolid, Luul Caldeere soo lama noolid? Yee, walaashay ila joogtaa hadda, ila dhalatay.
Dee haddaa Luul haysato, Luulaaba kuu sheegi lahaa abtigaa maxaa uga baahantay?
Maya, dee hadda inay raadiso waaye. Aniga eeyeyde waa ree Ceel Waaq, waa ree Ceel Waaq. Gabadhan hooyadeed Ceel Waaqay ku dhasheen carruurtaas, ree Ceel Waaq waaye.
Marka ay ma dhimato hooyadeed?
Hooyadeed way dhimatay.
Abtigeedaa nool?
Abtiyaasheed iyo habaryaraa u jooga, habaryarana waa u nool yihiin.
Haa, marka habarreer maxaa loo hadashii waay?
Aniga dee isma naqaano, waa ree Ceel Waaq, laakiin wiil waxaa jira aan isnaqaano inuu hadda Maraykan soo gala aan jeclahay, lambarkiisaa raadina, waa abtigeed hooyad la dhashay.
Turkiga midka jooga ma haysaa nambarkiisa?
Hadda Aabaheed bay rabtaa, aabaheed.
Aabbahay baa rabaa, abtiyaasha waan helay, dadkayga kale waa helay.
Bes. Aniga waxaa intaas kaliya aan kuu garanayaa aniga.
Aabbahay muhiimadda waa aabbahay.
Marka
Ina ayeyday ku ayeyday, ina eedaday ayeeyo ku taan u garanaa, habaryaraha iyo abtiyaasha qaaraa aqaanaa, intaas bisa aqaana aniga. Laakiin hooyada
Maya, marka marka habaryaasha haddaad la hadashay oo habaryaasha ma waxay aqoon waayeen ninka hooyada qaba miyay aqoon waaye?
Waa yaryaraan, ciyaal bay ahaayeen iyaga dhanba waa yaraa, hooyaday baa ugu weyneyd.
Haye.
Curadii bay ahayd hooyaday.
Haye.
Hooyadana Nairobi aaday, Nairobi say u joogtay. Dee aabbahay bay isguursadeen. Markii dambena ma aqaani, anoo yaro 4 jir ah hooyada ka lumay oo laga xaday, Hargeysa liigeynta kusoo leekaaday. Say aniga ii raadinsa gabadheeda u haysay baba igu weydayba ku dhimatay, base gabadheeda u haysay ila curadeedii baana wax kale ma dhalin. Marka aniga waan helay reerabtiyaasha waan helay.
Ah, Nairobi ay ku dhimatay. Ah, Okay.
21kii baan helay, laakiin muhiimadda waxa waaye aabihii. Reerabtiyaasha markaan weydiiy waxaynu waxba kama garan karo, anagu ciyaal baan ahayn, waan yaryaray.
Okay, awoowo hadduu nool yahay, awoowo muxuu ku dhaha hooyo yaa siiyo ku ninka hooyo uu siiyey? Awoowo muxuu ku dhaha?
Awoowa wuxuu yidhi waxba kama ogeyn, taleefonna ma jirin buu yidhi berigaa. Aniga xitaa isaga waa weydiiyey marka Nairobi ka yimid, waan weydiiyey, wuxuu igu yidhi ma yaqaani awoowo, taleefon ma jirin buu yidhi, ma wala hadli jirin.
Ha ha.
Mar kasta dadkii waxay dhahayaan uqdada geliyeenoo aabalaan hooyada lama yaqaano.
Daahir Ayaala GSS ma soo qabatid?
Anigii aniga dhammaan qaan mararka qaar stress ay igu furmay, saan waxaan kugu fikiraya imika sonkoraan qabaa.
Ma inaad fikirto maahaba hadday naag Sacad riilo ku dhashay inaad fikirto ma waa la hubaa garanti anaa keena aabbaha inaad fikirto maba ahaba.
Muhiimadda aniga aabbahay inaan hooyaday hooyaday macaana godka ku jirta.
Ayaalaha bal weydii inuu ogyaha laga yaabaaye.
Ayaan lahaye hadal ayaala jees hadal ka bax muudka ayaan low. Inaad fikirto maaha haddaa ani ii timid aabbaha waa heli.
Mar kasta waxay leeyihiin maamadii oo dhimatay bay taagan yihiin.
Islaantan dee waa la yaqaanaaye, waa la yaqaanaa islaantan, lambarkeeda ma rabtaan?
Meelay kaa keentay ma jirto, meelay kaa keentay ma jirto, lama yaqaano.
Islaantee?
Aniga uqdada ay gashay abtiyo.
Islaantee la yaqaanaa?
Islaantan faidacale ay dhahaysa waa la yaqaanaa, lambarkeeda ma baahan.
Soomaalinimo.
Islaantan ay gabadha dhahaysa faidacale ay dhahaysay.
Maxaa dhahdaa? May faandacli waa hayaa nambarkeedu hayaa.
Dee islaanta hadda ay sheegaysay. Ma heshay?
May Faandacli kuma dhin, waxay ku tiri xaawo xaawo jaamica geed anaa faandacli sheegay.
Haa, bas haddaa marka
Haye haye.
Haa, adaa sheegay miya?
Anaa helay. Anaa helay, anaa helay, haye haye haye, anaa helay, anaa helay, anaa helay waxba ay Bashiir from Galmudug hal waxay anaa helay shakigaa gila aabbaha anaa ku helay inaa shiiqaaltaan u malaynaya ku maqlay maamahaas in shiiqaala qabay, laakiin waa hubinaya.
Waa ku salaama Dairow.
Waa kaa qaaday.
No, abtiriskaas waa la yaqaanaa. Abtigeedna Najiib waa, ma fahantay? Turkiga yarka jooga la sheegaya Najiib waaye, nambarkiisa waa kuu soo diray. Bal Facebooka hadda ka raadina, WhatsApp kuu qaban laayahay. Facebooka ka raadina, asagaa la soo hadlaya, ma fahantay? Waxaas wax weyn maa, ma fahantay? Abtiriskaas waa la yaqaanaa, ma fahantay?
Najiib ima wada hadleen? Weydii horta, ima wada hadleen?
Najiib ma wada hadasheen?
Isaga waan wada hadalnay, mar kasta waa wada hadalnaa, abtiyaasha iyo habaryaasha waa la hadlaaye, laakiin muhiimadda halka waxaan usoo fuulay imika aniga aabbahay baa iga maqan, aabbahay inaan helo baalka usoo gala abtiyo.
Marka Dairo xilli dambe waa hadda gabadha nambarkeeda nooga qaad, si hoosa oo la raadinayna, ma fahantay? Waxa inta kale hoosaa ku dhamaynayna, ma fahantay? Hadda maadaama la helay abtiyaasheedu ay la hadashay.
Waxaan kaliya aan ogeyn aabbaha
Si hoose inaan lagu dhameeya ma raba aniga abtiyaashay, aabbahay baa rabaa. Muhiimadda waxa waa halka usoo fuulay inaan aabbahay helo oo dadka idhahaya hooyada meel ka ketay lama yaqaano. Aniga dhanba uqdada i geliya, naftiiba bay nacsiiyeenba, mararka qaar naftan ba iska jartaa bay iga qabataa mararka qaar.
Fiiri, adiga haddaad nafta iska jaraysa anna ku celimayna abta, laakiin midaan kuu sheegaa waxay se oqod kugu gelin mataqaanaa hooyadaas dalad bay kasoo jeedaa. Haddayba naag sacda ku dhashay in lagu yidhaahdo aabbaha lama yaqaana qalad waay. Fiiri, gabar saca dabeecad iyo fiiri waxaa sandaladu waaye, sandaladu gabdhahoodu saas isiga ma aha. Marka maskaxda ha gasho, hadda meelo kale iyo naaga qayli iyo balaayi ay ku dhali lahaayeen waa la dhihi, laakiin naag sandalada ku dhashay marka ma aha inaa ka fikirtaba aabbaha lama yaqaano iyo oo waxaas maya ma jiraan meel reer la hubaa kasoo jeeda.
Midda kale ayadaa kala hadlaysa, waxay ku leedahay way i raadin jirta hooyaday.
Midda kale, hooyadaa wayba ku raadin jirta, ayadoo ku raadinaysay dhimatee.
Dadkeeda
Lama yaqaan hooyadaa hajaa'ifeen, hooyadaa qabriga hadda ku jirtaa, aabbahana waa la yaqaanaa, ma fahanti?
Iminka markaan yaraayay raadin jirtay, waana runa, dadkeeda ii sheegay intay ii raadinaysay ku dhimatay markii dambe.
Ada dabeecad iyo doorka reer waqooyi, reer waqooyi iska daa. Mar haddaa i timid aabbaha hal bilba ha qaatee, aabbaha iyo adeerayaasha waa la soo helaa, shakigaa gelin xitaa inaas wax badan
Su'aal baa meesha ku dhex jirta: sidee awowga hooyada dhalay iyo habaryaasha u ogaa qabiilkii gabadhooda guursatay aan u aqoonin? Waa sheeko cajayba. Aabbahay waxaan guursanaya waa ogyahay, walaalahayna waa ogyihin, ayeyda eedada gabadha waa soo kortay waa ogtahay.
Telefoon ma jirin, telefoon ma jirin.
Taleefon ma jirin marka.
Telefoon ma jirin.
Maya, Xamdi Kalkacale, waagaas taleefon ma jirin oo isgaarsiinta iyo horumarka ma jirin. Marka xoogaa dhinacaasaa cilada ka imaanaysaa, laakiin waalidka gabadha markii la baxshay dadkii guursaday waa qasab, waa la heli karaa haddii la baaro. Ninka reerkiisana waa la heli karaa.
Waa dhib mala Daahiro, dadka xilli dambe waaye.
Haddaa laga bilaabo gabadha Warniyo maya, xilliga casri jaahili baa jiray inanta.
6 saac habeenimo tahay Soomaali cid soo jeeda xilligaa ma jirto, ma fahatay? Marka
Cashir shaahili baa jiray. Gabadhaa Sacad nin ma dhibaana ilmaha ka dhalay in adeertay adiga ah haystaan.
Adigana qofka adiga
Xilligaa dadkana cunsurnimo xun baa jirtay, cunsurnimo xun baa jirtay qabiilka lagu tirtirayo, ma fahanti? Way noo soo saarnay.
Qofka caanka ah iyo qof haddaa aragto ma dhibaan unbaa kugu soo dhici, meel kale ku hakamaysa.
Daahir Cali sama been baa taa. Dadka waa lagu dayrin jiray berigii hore.
Ninkaanaa habartii gabadha ay farax keena. Adduunyada dulmiyaa ka jira, ogaadaya. Adduunyada dhibaataa ka jirta, annagoo iska sheekaysanaa, laakiin waxaa ogaanaysiin adduunka dulmiyaa ka jira, ogaadaya. Annagoo iska khaftanaa, laakiin dad badan ayaa dhibaataysan oo barake iyo dagaalada sokeeye ay saameeyeen, oon hooyo haysan, oon aabba haysan, oo dhibaato xooggan baa jirta. Annagoo iska raaxaysanaa, dad baan waalidkood meel ku ogeyn. Ogaada, haddaa adigu ladan tahay inaan liita ma ogta ha dad baa heestaa.
Dadka badanaana, Daahir, oo qabiilada lama aqoon, moogta qabiilada. Horta dadka koonfurta jooga kulli qabiil maba naqaanaba. Qabiiladan hadda le qurbaan ku barane.
Ah. Marka qofaan hadda u diray.
Sheekadaas, Daahir, adiga dhammeey. Aday haddee gabadhan abti u tahay ee makuu imaat, aabaheedna waa la helayaa.
Yesu.
Galgacal warkeeda ha u bixinin, habar xun oo waalan oo madaxa looga jiro waaye.
Maya, maya, run baan ka hadlayaa baaya.
Wax walba waxay ka dhigaysaa Madhibaan hadday guursadeen waa ilmaadeeradeen, maxaa wax weyn miya?
Maya. Maya. Laakiin ogow abaaya, way ka dhacdaa koonfurta, aniga weydii.
Nin kasto nin kasta oo muslim ah gabadha guursan kara, dhibana kama jiraan.
Qisa qiso qaaliya ka dhacda. Warniyo imika adduunka sidan hore maya, xiliyadaa xiliyo ka horreysay.
Xamdiya Qurbahanay ka dhacdaa. Nimanka badanaa qabiilkooda ma sheegta. Hadda Maraykan ma aragta?
Hadda waa kaa.
Markaa laba u dhashiduu kuu sheegaa qabiilkiisa runta ah.
Hadda dhibku waa kaa baaya, laga yaabaa ninku inuu isqariyay. Marka inaanta keligeed maahe, carruur badanoo saasaa jira. Warraga leefarkooda 40 marayo ayaa meesha nala jooga. Waxay ku leeyihiin qabiilkaasaanu ku guursanay, hadda qabiilkaasaanu sheeganay, hadda heestayada iyo calankaygan arkayna ma soo saaran karayno. Waxaad ka sheegin marka ilmo yaro xilligaa qof xilligaa dhashayna.
Xamdi, maadaama ay dhahaa 97-dii aan dhashay, 96-dii, 97-dii, 95-tii, dad Nairobi joogaa la heli karaa gabadhaas berigaa yaqaan, ma fahamta? Marka waa la helaa.
Helaa shaki. War haddii soo gaarto
Abbaay, waagaas qabiil maba la aqoonba deganay, qabiilba lamaba aqoonba, iyo dadkan hadda le qabiiladan la barta maahan.
Ma aqoon, laakiin xaafadaha hadda Nairobi waa xaafado gaab oo tirsanay ahayn berigaas, saa hadda uma weyno. Waa la helaa, dariska waa is aqoonaa. Waa Jidwaaq gabadha, waa heblo Allah kala dafaysin yaa.
Ku qabsadeen markaan idhaana in adeertay taba hinaaseen dee Soomaalidu ay taxaan.
Commentiga fiiri, commentiga.
Okay, adigu waa iska digi kartaa. Berito ii imow, anoo akhbaar ku haya imaanaysa dul hele.
Cunug ayadoo yaroo beybiyo yaroo la xaday oo 4 sano jirto, xanuunkeeday leedahay.
Anaa ii imaanaysaa berita ya.
Biritooda?
Ah.
Galabta mise habeenmadeeda?
Ee beritoole.
Haye.
Beritoole. Haye.
Allah kuu fududeeye. Aniga faataxada hala ii maro, ha laygu tufo, afuufaayo waxaa dhahaysiin.
Ah.
Sadaqadana insha Allah waa ka qayb qaadanaa. Telefoonkaaga qaaska waa rabaa niyo, waxaan rabay insha Allah howlo badana iga xayiran, ma garat?
Waaya, bismillahi raxmaan. Ilaahu aqbal, ilaahu ajiib, ilaahu aqbal, ilaahu ajiib. Taariikhka soo qabta. Ilaahu aqbal, ilaahu ajiib, ilaahu aqbal, ilaahu ajiib. Ilaahu awoodda adaa iskale, naga aqbal, ilaahu naga ajiib, ilaahu naga aqbal, ilaahu naga ajiib, ilaahu naga aqbal, ilaahu naga ajiib. Ilaahu awooddaada wax ku nahay, ilaahu amarkaaga wax ku nahay. Ilaahu rabbiyo gabadhaas farxadda inoogu timid muraadkeeda ku sahal. Ilaahu gabadhaa muraadka sahal. Ilaahu rabbiyo muraadkeeda sahal. Maalmo qurux badan weeye, habeen khayr badan weeye. Ilaahu aqbal, ilaahu ajiib. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، caafimaad Allah ku siiyo, muraadka allada Allah ku saqiro, adigoo faraxsan Allah nagu soo kaa celiyo. Pa! Waayahay, saariyuka sheeg yaa faatixada loo marayaa muraad kale.
Insha Allah, telefoonkaaga qaaska waa rabay, waa hoosaan badanaa fadhiyaa qolka, dadka ma soo qabataan hadda.
Adi xaggee joogtaa?
Gurceel soo qaba qor, maasha Allah.
Adi xaggee joogtaa?
Ani reer Sweden ah, laakiin UK aan soo guuray.
Ay, UK daa joogto, okay waay. Waaba sida inaad UK oo socdaa dul hela waa sida arkaynaa. Haye.
Haye walaal, insha Allah lambarkaaga u baahan. Ay waa degaya, khayr isku ogna insha Allah.
Haye.
Abti, ma maqashaa?
Ha, faatixada yaan u maraa.
Abtiyow, gabar horta waa tii shalay oon codkeedana kuu soo duubay, gabar aad u problemeysan oo qurbaha joogto, magaceeda iyo waddankay joogtana aan ka ballan qaaday inaan sheegaynin.
Haye.
Duco qaasay kaa codsanaysaa, dhinaca ganacsiga problem ka haystaa, dhinac walba culeysaa iga haystay ku dhahday, waa xanuunsanahay, korkii ay gogo-aayo, waa isku buuqay. Marka magaceeda muhiim maahan, inta kunay ku daawanayso faatixada ha ku kaalmeeyaano, gabadha kalena waa ku xijinaynaa.
Haye. Bismillahi raxmaan raxiim. Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافيو، وهبك الله كدل قاده gabadha faatixada u marin quraanka saliga nabiga Allah ku anfaco, Allah u ajiibo idinka Ilaahay, awoodda Rabbi xaggiisa taala Allah u yeelo idinka Ilaahay, ganacsigeeda Allah u bulaaliyo, Allah u barakeeyo. Ee gabadh labaad loo sheeg.
Labaad reer UK waayo abtiyo, wiil weyn oo maasha Allah 20 iyo dhowr sano jiro oo maasha Allah banaanka aan ka aadin oo laakiin shaqo la'aan ka fadhiyo ee kusoo tacabeeshay, hooyo keligeed ilmo korsatay ah. Culayska koowaad waa wiilka iyo iyada laftirkooda, dhinac walba waa layga soo xirxiray dhahday, iyadana waa ku dhegeysanaysaa insha Allah.
Wiilka Gangster ma noqday?
Maya, alxamdulilah, albaabka kama baxo, taas nimco Ilaahay waay, laakiin shaqo male, meesha uu u gacan qaado, interviewgii laga qaado, shaqadii lama soo wacaayo, culays guri fadhi uu ka noqday.
Aya, bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa muraad. Ilaah waa nagu ceebayn. Ajiib ilaahu awoodda agta. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم إذنك إلهي ساسا قد ما سهر يوكي.
Aamiin abti, waa ka tegayaa meel kalena hadda la iisoo diray, waa kuusoo wareejinaa insha Allah, waa kasoo warqaadi doonaa habeen dambe kuu keenaa. Waqti dambe ii tahay. Salaamaa dhammaantiin.
Okay, waa yahay.
Maanta waxaan rabaa brograam inaan galno oo khayr iyo baraka leh. Waxaan arkay nin oo jooga Hargeysa inuu Madhibaan yahay ama Muuse Dheriye yahay umalaynayaa, labadaas qoloqolo inuu yahay, nin xaafido Qur'aan ah, xanuunsan, hadda kahor halkaan aan ka baafiyey. Ina hooyo Qaali baa la yidhaahdaa ninkaa. Waxaan doonayaa inaan maanta xoogaa oo lacaga u guro, inaan xoogaa lacaga aan u gurno nin xaafido Qur'aan ah, ahlu khayr ah, laakiin iska xanuunsanaya weeye. Marka ninkaa aan daawasiiyo muuqaalkiisa, kadibna brograamkiisa aan galno.
اللهم اصلح قلوبنا، اللهم اصلح اعمالنا وقلوب.
Waqtiga waa naga dhacay oo aan brograamka maxkamadda wadnay. AJ Brita ha yimaado. Soo dhowow Yaaska.
Daahir og salaama, seeta dhammaantiin waan islaamayaa dadka akhyaarta leh, sharafta leh. Gurceela saaxiib noqon maamaha, anaa waa dhiman rabaa maleynaa, aadaa saaxiib u noqonay.
Waa kana.
Waliba kulli huwa yawmin fi sha'ni, sha'ni gooniya bay leedahay. Maalin maalin maaha. Iminka intayna halkaa joogto isku mid ma nihin. Maalin waliba weji gooniya bay leedahay. Yaa macshara aljinni walinsi in asactu man.